Waxaa maanta Hotel Mansoor ee caasimadda magaalada Hargeysa si rasmiya uga furnay shirweynahani afraad ee xidhiidhka kubadda cagta ee Somaliland, taasoo ay soo qabanqaabisay wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaruhu. Waxaana bilowgii hore maanta halkani lagu ansixiyey xeerka ay ku dhaqmi doonaan guddidaasi, islamarkaasina lagu hogaami doono bahda kubadda cagta. Hase yeeshee, shirweynahani afraad ee xidhiidhka kubadda cagta ee Somaliland waxaa halkaasi goobjoog ku ahaa wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Boos Mira Maxamed, iyo sidoo kale ergey ka kala socotay 14-ka gobol ee Somaliland, kuwaasoo si weyn u dhuganayay meeqaamka munaasabadani. Waxaana qeyb muhiima sidoo kale munaasabadani ka ahaa mas-uuliyiin sarsare oo dhankooda iyaguna ka socday wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, iyo sidoo kale guddida iyadu loo xilsaaray inay ka garnaqdo islamarkaasina ay soo xisho guddida cusub ee xidhiidhka kubadda cagta, oo iyagu ah qaar ka madax bannaan wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha. Hase yeeshee, waxaa halkaasi lagu ansixiyey bilowgii hore maanta oo 20-ka bisha Oktoobar sanadkan 2020 uu ifafurmay shirkani xeerka xidhiidhka kubadda cagta. Waxaana ka hadlay xubno ka mida ergeyda iyagu kasoo qayb galay kulankani, islamarkaasina si weyn ula socday iyagu qaabka uu socday. Waxaanay tilmaameen in xeerkani uu yahay kii lagu dhaqi lahaa kubadda cagta Somaliland, islamarkaasina uu yahay xeer u siman guud ahaan gobolada Somaliland. Waxaana yidhaahdeen:
Waxaan soo jeedinayaa xeerkan xiriirka kubadda cagta waxaa ka muuqata casriyeyn badan iyo waxa weeyaan Ilaahay amarkii tafatir badan. Marka waxaan soo jeedin lahaa maantaba haddii xeerkan maantaba marba dib loogu noqdo, loo dhaho xarafka fa qodobkiisa labaad waxaasa laga bedelayo, waxaasa laga bedelo, waqti bay qaadanaysaa. Marka waxaan soo jeedin lahaa laba qodob: inaynu xeerka sidaa duuduub ugu ansixinno iyo inaynu waxa weeye ama kaabis wax ka bedel hadhow wixii soo baxaa lagu sameeyo dib loo akhristo. Anigu waxaan qabaa in xeerkan waan akhristay, waxyaabo badan baan ka eegay, inuu tafatiran yahay. Marka ciddii waxaan odhan lahaa cod ha la geliyo in duuduub lagu ansixiyo iyo Ilaahay amarkii in lasoo waxa weeye akhriso oo waxa weeye hadhow wax ka bedel iyo kaabis lagu sameeyo. Marka anigu waxaan qabaa in duuduub lagu ansixiyo, codna ha la geliyo markaa.
Runtii anigu waxaa lahay isuduwaha wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha gobolka Saraar. Waana anigu waxaan u arkaa xeerkaasi inuu yahay kii ugu habboonaa, khubaro badan lagala tashaday, laakiin fasilaad ahaan de waxyaalaha yarara ku jira waa la sixi karaa imika de oo shirka wuu socdaa. Waxyaalaha yarara ku jira recommendationka shirka ka soo baxa waa lagu dari karaa qodobkaas. Iminka waxaan caddayn tusaale ahaan oo kale muddada muddo xileedka ayaan caddayn, soo maha? Laleeyahay 4 sano, 5 sano, kaasoo kale waxaa la odhan karaa waqtigiisa ha la caddeeyo, waa sax. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaa xeerkaas, waanu ku qalacsan lahay haddaan gobollada nahay, xaqa iyagii oo awdnaayoo soo baxay weeye.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan, Fantastic, telefishinka Gobonimo, magaalada caasimadda Somaliland, Hargeysa.